Waxaa dhacday, aniga muwaadin baan ahay Soomaaliyeed, fikirkiisa bedeli karo. Fikirkayga waa bedelay. Taageeridii aan taageeraya dowladda iyo nacamleyntii aan Farmaajo u waday waa ka baxay. Waxaa noqday muwaadin Soomaaliyeed oo xalaale. Marka dhibka igu dhacay waxaa waaye, waagii aan jubbaysnaa ee aan daacad magaranaysaa ee daacadda u ahaa nimankan Villa Soomaaliya, yaa rag aan saaxiibanahay baan iga hoos baxday. Waxaa ku daray adminka. Ma yaqaanaa Duqbulo America degan yahay, Minnesota ku nool yahay, waa muwaadin American citizen. Taasaa ka hoos baxday. Waxaa dhacday marka markii aniga aan fikirkaygii bedelay ee aan arkay qabyaaladii Farmaajo iyo qaradumiska uu wado iyo lugooyada ummadda Soomaaliyeed markuu ku wado ee aan arrintii ka baxay, yaa waxaa dhacday kuwii admiinkaan ku daray ee dowladda wasiirada qaarkood oo meel ku jiray, yaa waxay sameeyeen admiinkii ku jiray anigiiyo Duqbilow iga tuureen page-kayga aniga aan lahaa ee Duqbilow magaciisa ku furaa. Yaa Villa Soomaaliya waa dhacdi waxeeda, ma garanaysaa? Farmaajo Villa Soomaaliya annagaa iskale, waa guriganagii, yaana Villa Soomaaliya odhan. Nimankan hadda nabari naxdin loo bixiyey, inkastoon dhihi karin dee 3 sanaan nabadii nolol kusoo hayay. Nimankan nabadii nolol waa maafiya socoto wey. Anigiiba page-kii laga tuuray, page-ka anigaan lahaa ee Duqbilow aa laga tuuray. Raggii oo waca, "Waryaada, maxaa idinku dhacaan?" ku yiri. Soo anigu xormiyo muwaadin fikirkiisa bedeli kara, saacadu doono bedeli kara miyihii baan ku yiri. Maya, waxaa lagu yidhi qofka mar hadduu dowladda uu u shaqaynayay oo dowladda uu shaqadeedii ka tago. Bal hadalkaygaad u dhegeysta, waa arrintaan la yaabay. California ku suganaa suucan saakaa idinla hadlayo. Waxay u yidhahdeen qofka markuu dowladda u shaqaynayo ee dowladda xilka uu iska casilo, xafiiska iyo guryaha iyo gaariga iyo kombiyuutarada uu ku shaqeeyo wuu ka tagaa bay ku dheheen. Marka Duqbilow page-kan hanti dowladeed bay ahayd. Sidaa darteed marka maadaama aad ka tagtay shaqadii iyo barbagandadii aad Facebooka Nabad iyo Nolol oga waday, macnaha waa xilwareejinba kugu dhacday ama kaag bay ku noqotay. Waa heerkaasee Farmaajiyo groupkiisa maraya. Weliga ayaa waxaa eray, "War, what the hell is going on? Anigu dowlad uma shaqaynaynin," baan ku eri. "What the hell is going on? Anigu dowlad uma shaqaynaynin, shaqa dowladeedna kama tegin, meelna mas-uul kama eh," baan ku eri. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahaa, fikirkiisa soo gudbiyo, codkiisa soo gudbiyaan ahaa. What is wrong with you? Maye, qofka haddii uu dowladda u shaqaynayo ee uu dowladda xilkii iska casilo ee uu, magaranaysaa, ee shaqadii ka tago, xoolaha dowladda waa inuu tiriyaa. Bal dhegaysta, xoolaha dowladda waa inuu tiriyaa. Ma page-kii Duqbilow ee ii share gareeya aan idinku lahaa, war ii share gareeya, share gareeya aan idinku lahi jiro, magaranaysa, ii share gareeya aan idinku lahaa, miyaa xoolo dowladeed iyo hantidii Farmaajo noqday? La yaab bay ku noqotay. War yaal, ciyaarta joojiyaa ku eri. Ciyaarta page-ka adminkaa lagu jira, adminkaa la passwordkaa la bedelay, anoo Duqbilow waa laga tuuray. Laakiin jaahilnimada haysay iyo nacasnimada ku dhacday waxaa weeye, page-ka anaa furo, emailkay ku furay, Duqbilow ahaan anaa iska lahaa, anoo muwaadin Soomaaliya taraagga saara ayaan furtay. Waa baxay, raraan qaatay daraa shalay, tarar baan ka soo qaatay Minneapolis, waxaan aaday baash kaleta. Aad iyo aad waa soo celiyey page-kii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan baan u soo celiyey. Waa kaa ka hadlay. Kan xoolo dowladeed maaha, xoolihii Nabadii Nololna maaha. Aniguna xafiis ma joogin oon idiin tiriyo oon idiin xisaabiyo, ma garanaysaa? Anigii baa lii tusaale, ha xanaaqin bay leeyihin. War Duqbilow, ha xanaaqin walaal. Waxaa weeye wasiirku markuu shaqada ka tago, gaarigii bullet proofka ahaa iyo xafiiskii iyo kombiyuutaradii waa laga wareejiyaa, waa laga xisaabiyaa. Marka maadaama adiga Duqbilow aad Nabad iyo Nolol ahayd oo dowladda aad, ma garanaysaaye, war dowladdu ma shaqaynayn, muwaadin Farmaajo uu sixray oo indhalaan isaga taageeraya baan ahaa baan ku iri. Maxaa idinku dhacay? Maxaa xilkanan anigu tirinayan ka tagay? Ma Duqbilow page-ka aniga magacaygaan ka tagaa? Ma page-ka magacaygii baan ka tagaayoo ka dhaqaaqayo xiltirin iyo sidii, ma garanaysaa, wasiiradii aan xili wareeji yaa lagu wareejinayaan ku iri. Duqbilow page-kiisa war ka tagaan ku iri. Waxaan aaday California aaday, waa soo celiyey page-ki, maasha Allah, aad iyo aad. Laandheerihii laandheeruu dhalay ee Duqbilow ahaa is back, is here. Waa kan aad live u daawanaysaan. Dad badan baan sidii koofigaas ama shaahaasi addicted ku ahay oo aan subaxii aroortii hadday i maqli waayaan, oy codkayga maqli waayaan, oy araggayga arki waayaan, way xanuunsanayaan. Maanta caafimaad, farxadda Facebooka waad u jeediin, qurux maanta, shaaxshaax waarikow qaraarow quud miya yaa dib u soo noqda. Guul iyo gobonnimo, maasha Allah. Nabar iyo naxdin in badan baan taageerayan, u sixranaa oon u jubbaysnaa, waa ka tagay. Ilaahay baa caafimaad isiiyo. Halkaasaan kaga tegaya.
Intaana gelin warbixintan wasiirka baxsaday ee la leeyahay ee aan rabay inaan arrintiisa idinka dabgeeyo, maalin dhaweeto, subax dhaweeto, Sabtidii, waxaa magaalada Minnesota lagu soo dhaweynayay awoodda saddexaad ee dalka Kenya, mudane Aadan Barre Ducaale. Maasha Allah, waan qabaystay, waan labistay, waxaan tagay xalfaddii baan tagay. Waxaan u tagay abtigay, adeerkay, eedaday, habaryartay, ina adeerkay, ina adeertay, gabar abti waay, wiilan abti waay, wiilan adeer waay yaan u tagay oo 5000 oo qof oo dadkayga, dhegayso, 5,000 people, 5,000 waa 5000, 5000 oo qof oon abtiya adeer waay oo abtiya adeeriya, eediya habaryar iya yaan u tagay. Maasha Allah, si kalgacal leh, qurux badan, wanaagsan, fiican bay ii soo dhaweyn. Aad iyo aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan ugu farxay. Sixirka Farmaajo iyo waa howsha uu watayna dadkaygu igu diray. Hooyada ha la dilo, caay. Eedada ha la dilo, ku tuf. Habarta cunaqabatee la saaro, ku tuf. Aad iyo aad Ilaahay baa dadkayga dib igu soo celiyey. Farmaajiya gruubkiisii iyo dad ma garanaysaaye, qabiil uma nasbeen karo oo reer dhan oo Soomaaliyeed ma dhihi karo, sida dadka qaar mucaaradka ay leeyihiin, ama Murusadaa noocane ama Mareexaana noocane ma dhahayaanoo Duqbulo. Mareexaan waa reer tolkay, waa reer xididkay, carruurteeday reebtu yihiin. Anaa carruur, ma garanaysaaye, ay dhaleen baan abti u ahay. Waa dadaan ehel iyo dhiig iyo dheecaan nahay weeye. Xumaan iyo cuqdad nagama dhexayso. Ninka cuqdadaysan ee qabyaaladdu ay dishay ee, ma garanaysaaye, ummadda Soomaaliyeed kala gaabinayo waa ninka Villa Soomaaliya ku fashilma weeye ee la yidhaahda Farmaajo. Cuqdad iyo qabiil heerka uu ka gaaray, fiiri heerka cuqdad iyo qabiil uu Farmaajo ka gaaray. Labada wiil uu dhalay Ilaahay ha u daayo, waa carruur weeye, inkastoo rag waaweyn oo qaangaara ay yihiin. Carruurta uu dhalay Farmaajo waa ninka u bixiye weeye Dalal iyo Magan. Bal dhegayso, isagu waa ree Diini, waa ree Dalal, waa ree Alamagan weeye, ma garanaysa? Wiilashii uu dhalay ninkan madaxweynaha ka dhiganay. Baarlamaanka Soomaaliya aad baan u canaananayaa, dadkii inoo hoosaasiyeyna aad baan u canaananaya. Nin cadaalad gurigiisii ka fali waayey oo qabyaalad gurigiisii heerka uu ka gaaray, labadiisii wiil u kala bixiyey, Dalal iyo Magan u kala bixiyey. Waa ree Diini, ree Dalal, reer Magan wey. Waa madaxweynaha Soomaaliya. Kaasaan cadaalad ka sugayna. Marka aniga iyo dad badan oo kale waan jubbaysnayn, aad iyo aad baan jubbaysnay. Okay, dhegeysta hadalkayga si fiican u dhegeysta. Maanta saacaddan waktiga la joogo Farmaajo wuxuu ku sugan yahay Eritrea ku sugan yahay. Shargareeya, aad iyo aad shargareeya, tusa oo magaranaysaa kuwan yare, inta yare, reerka yare, magaranaysaa ee Farmaajo ku hareeraysanaya, magaranaysaa, aad iyo aad iyo afar xabo war laxa laandheeraha laandheeruu dhalay Duqbilow la yidhaahdo. Facebook asaa iskale, social media asaa iskale. Adeer maxan wuxuu dooruu ka samaynayaa, suu dooruu hadlay, wuu gedinayaa, magaranaysa? Taqaquskayga ma taqaanaa? Duqbilow taqaquska uu haysto ee uu ku soo taqaqusay ma taqaanaa? Waa kicinta iyo dejinta maskaxda bili'aadanku. Duqbilow ku taqasus, marna waan ku kicin, marna waan ku dejin. Dhegeys, waa kicinta iyo dejinta maskaxda bili'aadanka iyo laandheeraha laandheeruu dhalay ee Ogaadeen ee Absame ee Kablalax uu kusoo taqasus. Waan ku kicin, waan ku qasi, waan ku laaqi, waan ku dejin. Haddana laandheera, laandheera, laandheera laga helaa intaa iyada. Dhegeyso, laandheero laandheero dhalay oo saddex lugood ku taagan sida Duqbilow yaa laga helaa. Anay ku leeyihiin soo wasiirka markuu xil ka tago waa laga xayo. Ma Duqbilow page-kan uu Minnesota ka furtay ee taraan ka soo dhexgelaya, maxaad ka xisaabanaysa? Waxay heerkaasi maraya fashilanteen. 3 bil, bil ma gaara, 3 wiig iyo half baan maraya. Duqbilow kacdoonkiisa waad aragteen. Kacdoonka Duqbilow wallaahi waad aragteen. Qalbi Dhagax oo 3 years ago, adeerkay, yaa sidii duufaantii saa u soo kacay, garas, sidii duufaantii yuu sidaa u soo kacay. Dhageyso, sidii duufaantii yuu u soo kacay Duqbilow, laandheera laandheera dhalay. Bal dhegeyso, Sambalooshe waa sidii duufaantii u soo kacay. Hadda waxa taagan baa laga hadlaya. Marka intaa waa boolxoofteynta aanu laan wankayba daawanayso. Waxaas waxa ayaa u joojiniyo aw kuwii yaraa xanuunsanaaye meelaha wareegaya, magaranaysa, aad iyo aad ee kusoo duulay Gada, kusoo duulay, Caabud waa kasoo duulay. Waa la idin celinayaa, dib baad wada noqonaysaa. Ree Guri iyo Reewaamo yaa Gada iskale, adeer macaan. Ree Guri iyo Reewaamo ayaa Gada iskale oo joogi oo ku noolaan Oo abtii adeeriso eh oo isdhalay oo weligood wada deganaanay. Waa ree Axmed, ree Xasan Talxe, ree Cabdulle, ree Isaaq, ree magaranaysa Culyaan. Dadkaasaa wadanoo la wada degan. Adigu koytaata Caabud Waaqbad ka timid adoo quulo wato, ma garat? Waa lagu celinayaa tartiib baa adiga Farmaajo iyo jabhaddana wadaan ul baa laydiin qaadanayaa, tartiib baa la idin celinaya idinkoo wax badan aan laydinku samaynin oo xaalado kale dheh yaa idinka iyo juwaanadii quulaha wadateen baa tartiib gaari laydin saaraya, dib baa laydinku celinaya gobollada dhexe. Aad iyo aad laan dheere, laan dheere dhalay oo saddex lugood saa ugu taagan dheh. Waraa, Farmaajo annagaa social media ku hayni, wallaahi wabillahi tallahi, magaca Ilaah baan ku dhaaranaya, credit la isma siiyo social media. Farmaajo anoo Duqbilowba Facebook ku hayni, waad ka gadi la'dihiin. Saddexdii wiigan idinka maqnaa. Waryaa fiiri, subax walbaan magaranaysaa dhodhoobayn, ma garata? Dhala intaan soo hagaajinno yaan dhala idinka dhigaynay. Yaa radiallaahu canhu koyn, radiallaahu canhu, radiallaahu canhu koyn oo ma garanaysaa. Fiir balagays, hadda 3 wiig baa anoo Duqbilow aan sii maqanay. Caay Duqbilow waad caayaysaan, difaac waad geli laadiin. Aad iyo aad haddoo Duqbilow idinku daray. Fiir, 3 wiig waa destroy wey, destroy, destroyba. Been baan ummadda ku hayn, wallaahi magac Ilaah ku dhar, been been ba ku hayn. Subax markaa soo galo 10 kooloo, ma garanaysaa, 10 xafiis ka yimid yaa ii soo dhacayo la walaa maanta xaggaasay ka xiran tahay, xaggaasay baasha ka jajaban tahay, xaggaasay ka gal, xagga ka gal oo ma garanaysa. Yaan laandheeraha laandheeruu dhalay ee kablalax ee Ilaahay saddexda lugood uu siiyey ee codka weyne sidaa idiin kor saar yaa suuxisaan soo qaraarow quudmiya, qaraarow quudmiya kuwa idiin soo gelay. Aad iyo aad waka hadda kala cararteen, kala baxsteen, isku soo duduub. Marka waa bool xofteenta Duqbilow wey. Aad iyo aad Ilaahay baa xaqina tusay. Dowladdan dhacday ee u dhammaatay, waqtigeeda u dhammaaday. Farmaajo intaana gelin warbixinta waxaan idiin sheegay, dhegeysta. Farmaajo wuxuu ku celcelinayay waagii uu madaxweynaha raadinayay. Bal hadal beenaale, beenaalaa la yidhi, qof dheer iyo qof dhintuu markhaati gishtaa, qof dheer iyo qof dhintay yuu beenaale markhaati gishtaa la yidhi. Anigu waxaan markhaati ka dhiganayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaan madaxweyne ka dhiganaya. Dhegayso, markuu campaignka ku jiray, uu campaign garaynayay, waa dhawaaqay, wuxuu lahaa: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddan uu raacayo maalin walba, diyaaraddan uu sii socdo ma waan joojinayaa, diyaaradda cidna raaci mayso. Anigu waxaa weeye wasiirkayga arrimaha dibadda yaa shaqada galayo oo shaqaynayo. Dhagaysta, bal dhagaysta. Farmaajow, adaan markhaati kaa dhiganaya inaad beenaale tuug oo khaa'ina ummadda Soomaaliyeed khayaanay inaad tahay baan ku celcelinay. Dhegayso, soo shalay wanaaggaaga ma sheegin oo kuma celcelinin? Soo radiallahu canhu malayn? Hadda waxaan ku celcelinayaa xumaatadaada iyo khaladaadkaad samaysay iyo dembiyadaad ummadda ka gashay Soomaaliyeed yaan ku celcelinaya anoo Duqbalo. Dhegayso, diyaaradaha wuxuu lahaa cid raacaysa male, madaxweyne dambe diyaarad raacayda male. Bishan Janawari gudaheeda saddex jeer buu baxay. Hadda maanta Casmaru ku sugaya iyo Eritrea ku sugaya. Dhegaysta, lacagta uu isticmaalay intuu xilka qabtay ilaa hadda waa lacag 10 milyan oo dollar gaaraysa wey. Waa 10 milyan oo dollar bay gaaraysaa safarada macno la'aanta ee u baxay Farmaajo u baxay. Maanta saacaddan iyo wakhtigan aan taagannahay, magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ummadannadii waxay u dhammaanaysaa shuban biyood bay u dhammaanaysaa. Shuban biyood yay hooyooyinkii iyo carruurtannadii u dhammaanayaan. Farmaajona maanta wuxuu joogaa, ma garanaysaa, ee Casmaru joogaa, waa raaxaysanayaa. Dhegaysta, wuu raaxaysanayaa. Lacagtii hooyadaa laga soo qaaday oy minishiibiya ka soo aruurisay iyo diyaarad ku raacay. Saakadan iyo wakhtigan hadda soo wakhti ma joogno. Carruurtannadii Soomaaliyeed ee Beledweyn ku nooleed ee dhidhimanaysa, ee shuban biyoodka u dhimanayso, een oo aaris haysanin, ee aan isbitaal haysanin, Farmaajaha khaa'inka ah ee hadda madaxweynaha inoo ah, dhegaysta, waa lagu tufayaa. In badan baan soo ammaana, waan u ciilqabaaya hadalkayga aad u dhegaysta. Saacaddan iyo wakhtigan aan taagannahay Asmaru joogaa, hotel air condition ka shidan yahay buu fadhiyaa. Cuntaa loo keenayaa. Dhegaysta, cuntada loo keenaya waa qaali weeye, $100, $300 yaa ku kacaysa. Waa nin fataalaya weeye, waa ninay qabyaaladu dishay weeye. Dhegaysta, intaa waa ummadannadii canshuurtii laga soo qaaday. Saacaddan iyo wakhtigan aan idinla hadlayo, jabhad iyo ciidan buu wuxuu ku aruursanayaa kula qabiilo reerku ka dhashay, reer Diiniga yuu ku aruurinayaa, Gada ku aruurinaya si uu Kismaayo u qabsado. Dhegaysta, si uu Kismaayo Ogaadeen oga qabsado, Oo awoodda hadda madaxtinimada uu hayo uu adeegsado oo u qaato. Ciidan buu Baar Dheer iyo Doolow ku aruurinayaa. Ciidan buu Baar Dheer iyo Doolow ku aruurinayaa oo reerkiisa oo jifadiisa, hantidii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay iyo rasaastii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay, reerkaasaa ka dhashay, beesha jifada hoose isagu ka dhashay ayuu rabaa inuu hubeeyo oy Kismaayo qabsadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajow, Kismaayo cirkaa kaaga dhow. Farmaajow, magac Ilaahay baan ku dhaartaye, Kismaayo cirkaa kaaga dhow. Inaad dagax gacmeed lacagtaad gada ku bixinaysid eed Kismaayo rabtid inaad ku qabsatid, waxaa kaaga wanaagsan oo kaaga fiican oo kaaga dhow inaad sidii Etoobiya dayax gacmeed intaad gadatid cirka ku aadid. Kaasaa kaaga dhow. Kismaayo uma soo dhowaanayso, no way, uma soo dhowaanayso. Muxuu dhihi jiray? Waan galaya Cabdirashiid, dhegaysta, waan u soo socdaa, waan u soo karaal qaaranaya, dhegaysta. Farmaajo anigu waa la shaqaynay, anoo Duqbulow waa la shaqaysanaynay, waa kala shaqaysanaynay, nin walbuu shaqaysanayay. Farmaajo markaa u tagto muxuu ku leeyahay? Ninka reer Jubbaland ee magaranaysa Axmed Madow la dagaalaya muxuu ku leeyahay? Hadal kale dhan ma rabo, hadal kale dhan ma doonayo. Ciidan ma abaabuli kartaa? Bal dhegaysta, waa madaxweyne dhan oo dal dhan, ummad dhan oo Soomaaliyeed hogaamiye wey. Markaad u fariisato wuxuu ku leeyahay mucaarad baan ahay baad leedahay. Axmed Madoobaan mucaaradaa iyo Jubbaland baa mucaaradaya, inaan mucaaradaan rabaa. Annago anigu shakhsiyan markaan iska soo qaaday, anoon u hadlaynin dad kale iyo raggan kale iyo ciidamadan kale, anoo u hadlayn, yaanoo Duqbulow iska hadliyo isu hadlay. Dhegeysa, anigu mucaaradada aan rabay iyo Axmed Madoobe qaabkaan u mucaaraday inay doorasho intay dha Axmed Madoobe baabuurtiisi iyo magaranaysaa gurigiisii inuu nagu wareejiyoon sidaa kula wareegnaan raajicinayn. Farmaajo wuxuu ku leeyahay ciidan ma abaabuli kartaa? Ciidan ma abaabuli kartaa? Hay, ciidankaaga xabad ma rudi karaan? Naftood hurayaal ma yihin la dagaalamaya Axmed Madoobe ma yihin? Waa Farmaajo wey, dhegaysta, waa ninka madaxweynaha dalka Soomaaliya ka ah, waa mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ciidankaaga xabad ma rudi karaan? Miyay dagaalami karaan? Ciidan ka hortegi kara ma yihiin Axmed Madoobe yuu ku leeyahay. Dhegaysta, ciidan ka hortegi karo Axmed Madoobe ma yihiin? Lacag baan ku siin hadday ciidankaaga dagaalamayaan. Maxaa ku dhacay? Xidig baa tagay, way dagaalamayaan, ma dagaalami karaan, shucaac baa galay. Seeraar baa tagay, way dagaalami karaan, ma dagaalami karaan, shucaac. Anoo Duqbulow, war ciidankayga waa afkaan ku yidhi Axmedow anigu xabad kuma rodeeye, laakiin waxaan ku yidhi waa social mediaan ma garanaysaa hawadiisa ka kicinaya, ma garatay? Waa Axmedow adeerkay hurdalaan ba ku ridi. Axmed Madoobe adeerkay iyo Kismaayo iyo Jubbaland hurdalaan baa ku ridi, way seexan weyn. Subax walba berri baa la xiraya le Axmedow maalin walba dhifays ku jira, maalin walba dhufays ku jiraa, every single morning markaa soo kaco taraaga waarikow qaraarow quud miyaadho berri waa la xiri rabaa, ma garanaysaa? Adiya Etoobiyaanna waa la ii soo diraa, Etoobiyaanna Duqbulow hadda Itoobiyaanka soo galeen soco hadda Axmedo subax walba dhufays buu geli jira, ma garanaysaa? Adiya marka Farmaajo waa nin qabyaalada dishay, ciilan raba inuu qabsado Kismaayo, qabsado raba inuu Kismaayo xoog ku qabsado wey. Ilaahay baa, ma garanaysaa, xaqeena tusay oo xaqiiqdiina tusay. Aar caawad waaqiyo qulaha ku noqo aad iyo aad. Farmaajo ummaddan sirtay kugu lugo'day, ma garanaysaa, madaxweyne beenaalaad noqotay, hadalladii iyo wixii aad isticmaasho dhan wada been noqday, ummaddii dhammaatay. Muqdisho 13,000 baa intaad xukunka haysay dhimatay. Ma xataa dagaalka sokeeye noogama dhiman. Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya soo maray 13,000 noogama dhiman. 3 sanood joogtay, 13,000 oo qof oo Soomaaliya oo reer Muqdishoa ku dhimatay. Dhegeysta, bal dhegeysta hadalkayga, hadalkayga aad u dhegeysta. Waa waaska Duqbulow ahay. Waryaa, waa lagu karbaashayaa Farmaajow, runtaa la sheegayaa. Annagaa kaa dhadhoobayna Facebook, annagaa kugu wadnay Facebook, annagaa qiyaaliya beeni shacabka anaa waxaa detailkaa sii galmay aad iyo aad. Halkan kaga waxaa aadaya, ma garanaysaa, warbixinta usoo golaa idinka war qaar badan baa arkaya. Soo dhawaada aad iyo aad, sheergareeyo. Kismaayo adeer 12,000 oo wiil oo Axmed Madoobe la yidhaahdo. Dhegeyso Farmaajo, 10,000 oo wiil waa 10,000 men oo Axmed Madoobe la yidhaahdo oo tuutaysan yaa jooga Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Cimrigaaga waad ku dhiman Soomaaliya intay hadalkayga qor, Soomaaliya intay nooshahay oy Soomaaliya jirto, Duqbilow waa Soomaali. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Duqbilow waa Soomaali. Qaxbaan raba inaan ka baday ka ban maayo. Duqbilow waa Soomaali.
Intay Soomaaliya jirtana waa nin reewaamee. Intay Soomaaliya jirto waa nin reewaamee. 10,000 oo wiil oo Axmed Madoobaysan oo wada Axmed Madoobe yaa Kismaayo joogta. Farmaajo, adeerkay baa idin keenay, adeerkay baa idin soo dejiyey, Etoobiyaa la idinka keenay, qaxooti baa tihiin. Af waakan may lagu aamee, af waakan may lagu aamee ay tiri, ma garanaysaa Soomaali aad iyo aad. Orod imow, kaalay, ciidan kasta soo qaado aar. 10,000 oo wiil oo Axmed Madoobaysan yaa Kismaayo joogto. 10,000 oo wiil oo Axmed Madoobaysan yaa Kismaayo joogto. Farmaajo 7 bilood ba ku hartay. Hadda Qalbi Dhagax baa kacay, howshiisii baa kugu socoto. Haddana arrintan u soo galay yaa ka hadlay. Dhegaysta marka ummadda Soomaaliyeed, anigu Soomaali baana, Axmedowna waa Soomaali. Dadka Afmadow iyo Dhobley deganna Soomaali wey. Dadka Afmadow iyo Qoqaan iyo Dhobley iyo Beled Xaawo iyo Kismaayo degan waa Soomaali weye. Weligoodna Soomaali bay ahaanayaan. Ilaahay baa ku beeray, xaqoodii baana bannaanka u yimid. Dhulkoodii bay haystaan, deegaankoodii bay haystaan, way beeranayaan, way dhisanayaan, amnigooda haysanayaan. Nin gobollada dhexa ka yimid, nin gobollada dhexa ka yimid, nin gobollada dhexa ka yimid oo qayaaliya beenbeen ugu dul noolaada dib dambeeta Kismaayo waa soo dhammaatay, waa soo dhammaatay. Adeer macaan, adeerkay baa ku keenay, adeerkay baa hadda jooga meesha. Hadduu adeerkaa anigu i keenay oo anigu gaari qaxootiya caanaboore igu keenay, adeerkay oo tuutaysan yaa Kismaayo jooga saaka. Wallaahi inayna beenahayn. Adeerkay oo tuutaysan, oo tuutaysan, oo 10,000 oo wiil oo wada madoobayaale ay garab joogaan baa maanta Kismaayo ku sugan. Orodoo adeerkaa, adeerkaa yaa, adeerkay baa gaari kuu keenay, adeerkay baa gaariidii ku keenay, adeerkaa gaarigiisii soo qaata oo kaale nagu rara. Marka ta adeerkin gaarigiisii soo qaataan, kaale nagu raro oo naga rara oo meeshaad naga keenteen nagu rara. Aar meeshaasuu Ilaahay igu beeray. Qarni ka qarni gaalimadow baa ka xoraystay. Halkaasaa ku noolahay, ku noolaan doonaa. Canshuurtaana kaa qaadaya, waana ballan wey taas. Canshuurtaa kaa qaadaya waa shardi arrintaa la wey magarash. Mawaad ku noolaan ama waad ka guuraysa, gobollada dhexaad ku noqonaysa. Waa xaqiiqda dhabta, wallahi na been. Wax laguu qarqaranayo iyo wax laguu dhadhoobayo iyo wax lagu malmalaasayo iyo wax laguu shukulaateerayo iyo wax ma jirto. Afwaakan may lagu aamee. Aad iyo aad war aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada, maasha Allah. Waa laandheerihii laandheeri u dhalay ee saddexda lugood ku taagnaa ee Ilaahay laandheeraha ka dhigo, Cabdirashiid Janan. Dhegeysta, wasiirka horetee amniga horta ehladiisii reerkiisii waa ka raalgelinayaa. Waa inaan tol nahay oo raxidid nahay oo laba dhinacba seediiga noqon karo, maasha Allah. Waagii aan jubbaysnaa ee indhala-aanta aan ahaa ee aan Farmaajo iyo qolooyinkiisa dabordayay ee la xeray, hala xero, hala xeradaas kuy, laakiin nin dulmi lagu xiray inuu ahaabaan hadda aaminsana. Hadda saacaddan ee waqtiga idinla hadlay yaa waxay ku soo qoreen taliyaha booliska, I don't know, gabar yaroo dhowr ah 30. Waxyaabaha Farmaajo fiiri, waan geli doonaa. Waxyaabaha Farmaajo fashilka ku keenay ee uu la fashilay waxaa weeye generaal iyo corneel da' baa lagu qaataa iyo experience. Dhegeyst, corneel iyo generaal waxaa lagu qaataa da' iyo experience baa lagu qaataa. Farmaajo hadda ciidamada uu generaalada ka dhigay iyo korneelada ka dhigay waa gabdhihii yaraa ee shay wallaahiga ahaa iyo wiil yaroo dhowr iyo aan 30-ka gaarin buu ka wada dhigay generaal. No way, adduunyada kama dhacdo. Generaal iyo corneel iyo darajooyinka sare ee ciidanka waxaa lagu soo qaataa, ma garanaysaaye, experience iyo da iyo waaye aragnima lagu soo qaataa. Gabadhan yare hadda ciidamada dhan ee booliska haysato ee beesha caalamku la yaabantay ee adduweynihii la yaabay ee Twitter ku soo qortay waa say wallaahi, waa shay wallaahi wey. Twitterkay ku soo qortay waxay tiri waxaa baxsaday wasiirka horetee amniga ee xabsiga ku jiray iyo xabsiga ka cid walbo aragtaa soo qabata. Come on, ma gabar yaroo makeup marinaysaa? Ma gabar yaroo cillaanka marinaysaa? Meeshan dowlad baan ka harnay, dowlad iyo calan iyo dal baan rabnaa inaan dhisan. Dowlad iyo dal iyo calan iyo ciid 30 sano burbursaneed baan rabnaa inaan dhisan. Maskax bay u baahan tahay la shiilay, caqli la shiilay bay u baahan tahay. Naara carruur yar yar oo social media fiir, dowladda dhanba waa Facebook. Anna hadda xubintii weyneed baan ahay, waa ka baxay. Dhegeysta, gabar yar baa kusoo qoraysa, waxay leedahay nin baa baxsaday.
Hadda wararka aniga soo gaarayo, xaaladda hadda aniga hadda wararka aniga hadda isoo gaaraan oo Duqbilow, wasiirka waxaa la ii sheegay, inkastoona hubin laakiin lii xaqiijiyo, in wasiirka la sumeeyey, in wasiirka la sumeeyey oo la dilay oo meydkiisana magaranaysa ay qaranayaan. Taasa hadda dad dowladda ku jiro oon weli iscaybanahay iyo arrintaas ii xaqiijiyo. Mid kalena way ii sheegayaan, waxay leeyihiin ninkan markii la xiray, Cabdirashiid Janan la yidhaahdo, waxaa soo dhoweeyey hay-adaha xuquuqda bini'aadanka u doodo dhan baa soo dhoweeyey. Waxay ku farxeen oo yidhaahdeen waan soo dhaweynayna xarigga ninkaa loo geysto, sababtoo dacweyne iyo eedamo badan baa meelo fara badan laga gaarsiiy. Farmaajo ninkan waa isku qabiil wey, isku reer wey, oo beesha koree, beesha sida Maraxaan ayay isleeyihiin. Farmaajo meesha keliya kaga dhegan tahayna waa Kismaayo inuu gacanta ku dhigo. Lama qarnay warka. Farmaajo waxay kaga dhegan tahay Kismaayo inuu intuu ka qabsado Ogaadeen, Maraxaan gacantuu geliyey Barre Hiiraale. Taas wey ulajeedkiisa u weyn iyo systemkiisa siyaasadeed iyo juhdigiisa uu Soomaaliya ka leeyahay oo dhan waa intaas wey. Arrin kaleto madaxweynena uma aha, xilkan uma qaban, shaqo kalena kuma jiro. Dhegeysa hadalkayga, dhegeyso. Waa qaybta kale qaabka wax iigu sheegayaan wey. Ilaahay baa runta og, xaqiiqdana og. In lacag loo ballan qaado, la yidhi Cabdirashiidow lacagtan qaado, annaga kuma sii dayn karno oo kuma dhihi karno waa sii daynay ninkii dembiilaha ahaa oy beesha caalamku soo dhoweysay, ee la yidhi ninkaa dowladda lagu ammaanay, la yidhi dowladda waad ku mahadsantihin xarigga iyo qabashada ninkaa soo qabata waa ku mahadsantihin, la yidhi annagu waa ku ceeboobaynaa, waxaan samaynaynaa lacagtan qaado, orod Gada aad, ciidankaa Gada iyo Baar Dheer iyo geedaha dhulkan lagu aruurinayo oro hogaami oo Axmed Madoobe dagaal kala hortag, oo contract noocaas la soo galay oo heshiis noocaa la soo galay oo Farmaajo iyo gruubkiisiiyo inta ku hareeraysan ay qorsheeyeen in beesha caalamka lagu yidhaahdo Cabdirashiid Danan xabsigii buu ka baxsaday, gaduuna wakaa jabhadeynaya oo Axmedoobi iyo gruubkaasu la jabhadeynaya inay yidhahdaan, oo hadda uma dhowaan karno, ciidan buu hadda haysta inay yidhahdaan. Waa game weyn. Labadaa qaybood bay u kala sheegayaan oo arrintu sooskii igu soo gudbinayaan, laakiin Ilaahay baa runta og. Anigu marka maadaama social media analyst ah oo social media activist ah oo aan activate garay am garanaysaa wixii analyze garaynaya, anigu sida ila tahay, dadweynaha sida ila tahay yaan qaadaa dhigaynaa. Sababta loo dilo masaakiinta looma ooyaanka la yidhaahdo iyo sababta ay dowladda si yaroo easy ugu soo qorayso hebel baa ka baxsan. Dhegaysta, Cabdirashiid xagguu ku xiraa? Xerada sirdoonka Soomaaliya ama NISA meesha loo yaqaan. Waxaa ku xiran Abamansuur Robow, waxaa ku xiran Daahir Aweys. Okay, Daahir Aweys oo nin Habar Gidire oo nin reer Muqdishaabe oo amiir ka soo noqday Muqdisho oo weliba telefoon haysto oo livekan ila daawana. Bal dhegaysta qayaaliga la idiin sheegayaan idiin fasiraya, qayaaliga la idiin sheegayo ee laydinku shubayo ee la rabay in laydinka dhaadhiciyo. Kii idinka dhaadhicin jira waa Duqbilow. Haddana isagii baa fasiray. Dhegaysto, hadda haddaan anigu taageeri lahaa Farmaajiya groupkiis, waan idinka dhaadhicin lahaa, waxaan idinku qufuli lahaa oon idinku shubi lahaa oon maskaxdiina ku record gareyn lahaa inuu Janan baxsado. Laakiin haddana maskaxdiinii baan kicina. Dhegaysto, Xasan Daahir Aweys iyo Cabdirashiid Janan iyo Mansuur Row waxay ku xiran yihiin meesha NISA ku xiran yihiin, sirdoonka Soomaaliya. Okay, Xasan Daahir Aweys oo telefoon haysto oo nin Habar Gidire oo Hiraabe oo Hawiye oo Muqdisho laandheeraheedii yaa Muqdisho ku sugan. Wuxuu xiran yahay over 7 years buu xiran yahay. Dhegeyso, hadduu qof baxsanayo oo sidaa ay easy u taho loo baxsanayo, Awa Mansuur Row oo nin Digil Mirifle oo ciidanka ugu badan ee maanta Muqdisho jooga ee tuutaha wata ee Digil Mirifle ay yihiin, oo ma garanaysaa ee 20 kilomitir u jirto Baydhabo iyo Diinsoor, wax 100 kilomitir ka yar ee u jirto, waaba Mansuur Row oo ciidankiisu kumanaan gaaraya, qaar Al-Shabaabe iyo qaar Al-Shabaab ahayn, may dhahaa muu baxsado? Come on! War yaa qabyaalada jooji, Farmaajow! War beenta daa, Farmaajow! Runtaa la sheegi waa lagu dhawaaq. Aba Mansuur Roobow oo nin Digil iyo Mirifle oo ciidan haysto, haddiiba xabsi laga baxsanay, asaa lagu gardarooday, asaa lagu gardaroodoo musharax ahaa, asagaa oga garaysaa oga laandheeraysan Muqdisho.
Muu baxsado, muu ka baxsado xabsiga. Daahir Xasan, Daahir Xasan Daahir Aweys oo nin hiraabo Hawiye oo Leehaylaan dheero ka dhigay oo telefoonaysto oo miishan garayn kara qaabka ku bax, muu baxsado. Kaalay Farmaajiya gruubkiisow, Jenaraal Gogolow, kaalay anoo Duqbilow iyo waddaniyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ka dhaadhici nin Mareexaane oo laandheera laandheera dhalay oo Daarood Ismaaciile oo Ilaahay boqortooyadii Soomaaliya ka dhigay yaa Xamar ku baxsadayo. Dhagaysta, yaa Xamar ku baxsadayo, xabsi buu ka baxsadayo, meeluu jooga lama yaqaano oo diyaarad buu raacayo. Baq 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 baq. Waryaa, meeshay Raxaweyn ka baxsan weysay, meeshuu nin hiraabo Hawiye ka baxsan waaye xabsi, kaalay Farmaajow, aniga iga dhaadhici nin Daarood Ismaaciile, nin Daarood Ismaaciile oo Muqdisho ku xirnaa, nin Daarood Ismaaciile oo Muqdisho ku xirnaa ayaa baxsaday. Wow! Nin Daarood Ismaaciile oo weliba Mareexaane, degmada ugu sokaysa Caabud Waaq tahay, degmada ugu shishaysana ay Gada tahay, yaa baxsaday oo xabsi ka baxsaday. Raxaweyn way baxsan weyse. Hawiye oo Muqdisho iska leh xabsiga kama baxsan karo. Hawiye oo Xamar iska leh oo majority Ilaahay ka dhigay oo luuq walbiyo deegaan walbaba gabar Hawiye in Hawiye kaa soorbaxay ma baxsan karaan, xabsi kama baxsan karaan. Waryaada, waa loogu celcelin, dhegeyso. Anigu iskama hadla mugtano Duqbulo. Sababta aan saameyn u leeyahay waxaa weeye pointiga iyo hadalka Ilaahay baa isiiyey. Pointiga iyo hadalka Ilaahay baa isiiyey. Afmaal buu Ilaahay iga dhigay. Afmaal wuxuu iga dhigay Ilaahay wanaagga jeclaysiiyey buu iga dhigay. 3 sanaan dowlad jeclaa, laakiin markaan qabyaaladan arkay, een qurunkan arkay, een qabiilkan arkay, yuu Ilaahay indhihii ii furay. Haddana xaq baan ku aadaamaya. Waxaan rabaa shacabka Hawiye iyo shacabka Raxaweyn inay bal anigu i dhegaystaan oo si fiican bal maskaxdooda u kor istaago. Raxaweynta la xiro iyo Digil Miriflaha maalin walba la xirayo ee la tooganayo ma baxsan karaan, xabsiga kama baxsan karaan. Hawiyaha la qabanayo ee laga soo qabanayo Hodan iyo Kaaraan iyo Wardhiigley laga soo qabanayo, ee xabsiyada lagu jirdilayo, ee la xirxirayo, ee geedka la geenayo, ee tiirka la saarayo, ee idaacadaha laga soo duubayo, ma baxsan karaan. Waa ayagoo weliba local ayagoo local ah oo local oo deegaan ah ma baxsan karaan. Laakiin laandheeraha laandheeru dhalay ee Daarood Ismaaciil ee beesha Mareexaan u dhashay ee Gada degan ee Caabud Waaq degan xabsigu ka baxsaday. Master Google baa Twitter ka soo sheegaysa. Laandheere laandheere dhalay oo saddex lugood ku taagan oo Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis Macow ki ka yara Bashiir Balla Matanaan Xasagoro saaxiibkiis Qarasoo dariskiis isbaag. Duqbilow wuu soo noqday, adeer macaan. Duqbilow wuu soo noqday. Nabad iyo nololna waa loo yaabaa aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.